Wacanoo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Qodobada a ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah fanaanada caanka ah ee Haboon Nuur oo loo taxaabay mid ka mid a xabsiyada magaalada Muqdisho, saameyn fara badan iyo sidoo kale hadalhayn ka dhalatay. Siyaasiyiinta Somaliland matele ku sugan magaalada Muqdisho xilligani shir deg dega arrintaasi ka qabsanaya, iyo sidoo kale jirdil fanaanada loo geystay ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawada halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah: muxuu ka turjumayaa imaanshaha Muuse Biixi Cabdi? Maxay yihiin ciidamada tirada badan lee khalkhalgeliyey ammaankii magaalada Hargeysa? Sidoo kale maxay tahay xilligan jabhadda oo bacriminaya Muuse Biixi Cabdi uu doonay mucaarad ku noqoto arrimaha Cabdiraxmaan Ciri iyo sidoo kale xukuumaddiisa? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Daawaday, hadday tahay markii ugu horreysay aanu soo booqatona, soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii sheergaree. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Aan ku bilaabay, fanaanada caanka iyo Haboon Nuura ayaa kasoo degtay maalintii shalay tahayd gudaha magaalada Muqdisho. Fanaanada ayaa waxay ka mid ahay, sida la wada ogsoon yahay, fanaaniintii qaaday heestii "Malihin Cadow Xamar ka Daran", taasi oo lagu qaaday sanadkii lasoo dhaafay gudaha madaxtooyada Somaliland ee magaalada Hargeysa. Heesta markaa la qaadaya waxaa guud ahaanba goobjoog ka ahaa madaxda kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyneyaal hore iyo sidoo kale madaxweyne xilligaasi haye Muuse Biixi Cabdi. Heesta ayaa yeelatay saameyn weyn, islamarkaasina ku baahday guud ahaanba geyga Soomaalida, waxaana kasoo jawaabay qaybo ka tirsan fanaaniinta gobolka Banaadir, islamarkaasna ugu jawaabay odhaaha iyo sidoo kale heese kala duwan. Fanaanada ayaa tan fanaanadan oo ka mid ah haddaba toddoba fanaan oo heestaasi talantaal loo qaadayay ayaa kasoo dhex muuqatay maalintii shalayta ahayd gudaha magaalada Muqdisho, taasi oo ay kusoo dhoweeyeen xubno kala duwan oo ka tirsan taasi ay kusoo dhoweeyeen xubno kala duwan oo ka tirsan dadka caanka ayaa haldoorka magaalada Muqdisho. Fanaanka caanka ee Marwaan Yare ayaa sidoo kale isaguna sheegay inuu show la qabsan doono, showgaasi oo lasoo dhejiyey habeenkii xalayta ahaa. Guud ahaana fanaaniinta gobolka Banaadir uu ka mid yahay Khadar Keyow iyo sidoo kale fanaaniin kale ayaa soo dhoweynayay, kuwaasi oo sheegayey sidoo kalena qoraallo ay soo dhigeen barahooda bulshada inay tahay Muqdisho hooyada Soomaaliyeed, hooyaduna aanay carruurteeda kala jeclayn, mid caasiya sidoo kaleba mid kastaba ay qaadato. Xilligan haddaba fanaanadan ayaan tan iyo hadda hadal, sidoo kalena heestii ay u soo qaaday Xamar aan tan iyo hadda wax raaligelina ka bixin. Balse fanaanka caanka ayaa Nimcaan Hilaac oo subaxii saakaha muuqaal soo duubay ayaa sheegay inay fanaanadu ku sugan tahay magaalada Muqdisho, Muqdishona ay tahay caasimadii shanta Soomaaliyeed, mid caayiya sidoo kale mid ammaanan oo martigelin doonta, islamarkaasna ay u leedahay dulqaad. Wuxuu sheegay awlaadul caasima xilliga inay u dulqaataan wax kasta oo ka dhaca dadka kale ee ka imanaya gobolada. Sidoo kalena wuxuu sheegay inaan gunta la xagxagan. Fanaanka Nimcaan Hilaac iyo sidoo kale Haboon Nuura waa laba fanaan oo kasoo jeeda isku hayb iyo sidoo kale isku gobol. Waxaanu sheegay fanaanadu inay hadda wixii ka dambeeya heese badan kaga bixin doonto abaalmarin, wixii horena maydhi doonto, afkay Muqdisho ku caydin ay ku ammaani doonto. Wuxuu sheegay fanaanadu tan iyo xilligan in ay ku sugan tahay magaalada Muqdisho, islamarkaasna loo baahan yahay inay dadka gobolka Banaadir muujiyaan dulqaad, cid kastoo caydana ay u dulqaataan, maadaama ay Muqdisho tahay hooyadii ummadda Soomaaliya. Waxaanu sheegay markay showgeeda dhammaysatay inay dib ugu laaban doonto dhankaasi iyo Somaliland. Fanaanka Nimcaan Hilaac oo jeediyey hadallo fara badan oo ay ka muuqato caatifad iyo sidoo kale weli inuu wado in laysu sii qaado heesihii iyo sidoo kale weedhihii cunfiga ku dhisnaa, ayaad xilligani moodaa inuu ugu dambeyntii uu ku guuleystay inuu gaadho mid ka mid a hadafadiisa oo ahaa inuu soo shukaansado, islamarkaasna soo kaxaysta fanaaniinta iyo sidoo kale dadka haldoorka ay isku haybta yihiin ee ku sugan gudaha Somaliland. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qudheedu heestaasi dhowr jeer ka hadashay, islamarkaasna sheegtay inay dad cunfi iyo sidoo kale nacay buuxiye heestan soo qoreen aanay ka dambayso xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. Dhanka kale abwaaniinta iyo sidoo kale hobolada guud ahaanba Somaliland intooda badan way dhaliileen, waxaana ka mid ahaa fanaan abwaanka caanka ee Weersame Xasan Daahir Weersame oo sheegay inay heestani tahay mid suugaanta ka madhan, islamarkaasna eray ahaan, qaafiyad ahaan iyo sidoo kale mowduuc ahaanba aan dhisnayn, aanay hayna xilligan mid munaasib oo halkaasi laga qaado. Heestana loo qaaday xilligii heshiiskii Itoobiya Muuse Biixi Cabdi ee ku noqday Somaliland brankiga ayay dad badan sheegay inaanay wejiga iskaga hadlayn doonin arrintan, islamarkaasna ay iska ilaalin doonaan. Si kastay haataba, xilligan ugu dambeyntii waxay imanaysaa arrintani xilli ay ku sugan tahay gudaha magaalada Muqdisho mid ka mid a fanaaniintii ugu cadcaddaa heestaasi. Fanaaniinta heestan wada qaaday ayaa waxaa ka mid ahaa Haboon Nuura, Cabdijabaar Gacali, Cali Seki Xangeeyo iyo sidoo kale fanaanka xilligani soo baxaya ee loo yaqaano Mustafa Kaynte, kuwaasi oo tan iyo hadda aan soo gaadhin gudaha magaalada Muqdisho. Dhanka kale daawadayaal, qodobada kale halkan ay kula wadaagi doono waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dib ugu soo laabanaya mar kale.
Gudaha magaalada Muqdisho, gudaha magaalada Hargeysa, islamarkaasna loo soo dhaweynaya laguna soo dhaweynaya gudaha magaalada Hargeysa. Ciidamo tiro badan oo aan la garanayn madaxweynaha hore meesha ay ugu sugnaayeen ayaa xidhay qaybo ka mid a magaalooyinka wadooyinka magaalada Hargeysa. Dhanka kalena booliiska gobolka ayaa sheegay inaanay guud ahaanba arrintaasi raalli ka noqonayn. Gudaha magaalada Hargeysa xilligan waxaa ka taagan isqabqabsi iyo sidoo kale isfoodeyn fara badan, taasi oo ka dhex muuqata labada dhinac. Madaxweyne Biixina waxaad moodaa xilligan uu kusii adkaysanaya inay ciidamadiisu ku sugnaadaan wadooyinka. Waxaa loo xidhay jidadka qaar magaalada Hargeysa, waxaana soo dhaweynaya kumanaan ka mid a taageerayaashiisa iyo sidoo kale taageerayaasha xisbiga Kulmiye, kuwaasi oo kusoo dhaweynaya calanka xisbigii uu ka jillaabtay ee Kulmiye. Madaxweyne Biixi oo dabayaaqadii sanadkan uu lagaga guuleystay doorashadii ugu sarreysay aqlabiyad cod aqlabiyada, islamarkaasna meesha laga tuuray, ayaa xilligan haddaba ku dadaalaya sidii uu mar labaad u khalkhalgelin lahaa ammaanka dalka, kaasi uu gaadhsiiyey xilligii uu haystay heerkii iyo darajadii ugu hooseysay. Madaxweyne Biixi wuxuu sababay cunfi iyo nacayb fara badan oo Soomaalida kale iyo Somaliland uu dhex dhigo, Jabuuti iyo Somaliland oo collaysiiyo, Itoobiya uu dadka hoosta ka gasho, isla xilligaasna ugu dambeyntii kaga baxday heshiiskii. Wuxuu keenay nashqadii ahayd Itoobiya wayna aqoonsanaysaa, waxaanayna siinaynaa bad iyo sidoo kale berri, balse dowladda Itoobiya ayaa iska diiday arrintaasi kadib markay aragtay caqliga aan saliimka inay ku soconayaan xubnaha xisbiga Kulmiye oo kale ahaa Korneyl Kaahin iyo sidoo kale Korneyl Biixi, labadanoo guud ahaanba laga nacay gudaha Somaliland iyo sidoo kale daliya debadba. Tan iyo hadda Master Biixi wuxuu kusii dadaalaya adeegyadiisii canwashka ku dhisnaa, islamarkaasna uu doonayo inuu kaga guuleysto ama uu ku duro aandhehe xukuumadda cusub. Xilliganna ciidamo tiro badan ayuu la soo galay gudaha magaalada Hargeysa, uu doonayaa inuu ku dhibo qeybo ka mida shacabka reer Somaliland. Gudaha magaalada Hargeysa xilligan waxaa xidhan wadooyinka qaar. Dhanka kalena waxaa la arkayaa baabuur fara badan oo isdaba socota oo soo dhaweyneysa Master Biixi. Dhanka kale, gudaha duleedka magaalada Hargeysa waxaa laga dareemaya dhaqdhaqaaqa ciidan iyo sidoo kale jabhada ay abaabulaysa beesha uu kasoo jeedo Madaxweyne Biixi, taasi oo la doonayo in lagu khalkhalgeliyo ammaanka caasimadda Somaliland oo ahayd mid horumartay, islamarkaasna lagu ku tallaabsatay ammaan iyo nabadgelyo. Hay-adaha beesha caalamkuna ay tahay magaalada keliya geyiga Soomaalida ay isku halayn karaan, sida xortaana ay ugu dhex mushaaxaan. Jabhado kala duwan oo Master Biixi iyo sidoo kale reerkiisu ay ka dhiseen duleedka magaalada Hargeysa ayaa socon waayey, waxaana ugu dambeysay jabhaddii beeshiisa, taasi uu sheeg la baxday uu hogaaminayay nin la baxay Qalbi Wareen, ugu dambeyntiina iskaga soo laabtay duurkii iyo sidoo kale baadiyaha ay ku sugnaayeen kadib markii ay waayeen cid halkaasi ku nafaqaysa. Si kastay ahaataba, Madaxweyne Biixi iyo beeshiisu xilligii waxay ku dadaalayaan samcad xumaynta iyo sidoo kale la dagaalanka Somaliland iyo sidoo kale inay ku dhibaan shucuubta shacabka reer Somaliland nawaaxiga magaalada. Waxaa la arkayay ciidamo hubaysan oo ku sugan duleedka magaalada, islamarkaasna sheegay inay ilaalin doonaan khayraadka reeraha iyo sidoo kale deegaanada ay ku sugan yihiin beesha Subeer Awal uu ka soo jeedo Master Biixi. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaasi nageegin. Tana kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa wacno wanaagsan. Halkaa nagala socotaa Gurmad Media.